Mar kale dowladda hoose ee Boorama, iyadoo ku guda jirta waajibaadkeeda iyo horumarinta dhanka waddooyinka, waxay maanta daahfurtay jidkan oo xidhiidhin doona xaafadaha Sheekh Cali iyo Samberia, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey lagu waday dib u dayactir. Waddadan ayaa ah mid wax ka bedeli doonta isu socodka gaadiidka iyo bulshada, waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey injineerada gacanta ku hayay dhismaha jidkan laamida ah iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka.
Waddadii labaad oo isla wiigan aan shubayno, waddadan waxaa la idhahdaa magaceeda Siberia Road baan u bixinay. Waxaa isku xidhaa waddada Sisibta iyo Sheekh Cali Jawhar, xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Shirkadda dhisaysa ee qandaraaska ku guulaysatayna waa Afgarad Construction Company. Marka waddadan muddadii ugu dambeysay waxay ahayd waddo laga baydho oo gogo'day. 5-tii sane ugu dambeysay lama mari jirin. Marka waxaa maamulku gartay in waddadaas maxaadaanay la remove gareeyo, laga qaado meesheeda gebigeedaba oo la laabo, waddo cusubna contract lagu bixiyo. Marka waddadan waxaan rajaynaynaa inay waddo tayo badan noqoto. Waxaan u sameynay maxaadaanay Irish bridges, meelaha biyuhu ka tallaabayaan in aan ka dhigno Irish bridges, drainage min 1 mitir iyo bara oo labada dhinac ka marayna waan u sameynay. Marka waxaan rajaynaynaa in waddo quality leh ay ka soo baxda meesha, waxayna isku xidhi doontaa wareegga magaalada.
Gudoomiyaha shirkadda Afgarad ee waddada dhisaysa Siberia, runtii waxaan halkan bogaadinayaa, mahadcelin uga jeedinayaa golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayirka oo runtii intii waddadan wadnay si fiican oo habsami socod leh noogala shaqeynaya runtii.
Laba qodobna anugu waa mid baan door bidaayo: shaqada inaan shaqadaad qabatood, shaqadii mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray eed ku dhaaratay kitaabka inaad shaqadii qabato, iyo inaynu muraayadahaas isdaba wadno. Shaqadaa ka muhiimsan oo shaqadaynu inta badan xoogga saaraynaa. Dadkuna waxaa muuqda ee muuqmuuqdan bay malaha meelaha social media imika inala hadho unbaa la arkaa. Waxa weeye inaynu dadka u shaqayno oon kitaabkii un ka cabsoonno. Kitaabkii baan ka cabsoonaynaa, laakiin dadka bini'aadanka inaynu ka cabsoonnaa meesha way ka baxsan tahay.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ku hadlay maayirka Boorama, Maxamed Axmed Warsame, wuxuuna ka dhawaajiyey in bulshadu ka qayb qaadato horumarka socda.
Dariiqani waa dariiq muhiim u ahaa, muddadii u dambaysayna ay ka muuqatay burbur fara badan. Waxaan rajaynaynaa dariiqaasi shirkaddii qaadatayna aynu uga baahannahay oo injineeraduna ay ku daba joogaan, annaguna aanu u dul joognaa, inuu yeesho tayadii loogu talagalay iyo sidii heshiisku ahaa. Waxaa jiri doona marka daamirku dhammaado, waxay bilaabi doonaan Irish bridge-yadii biyuhu ay marayeen iyo drainage-kii oo dhinac walba 1 mitir iyo bara. Sida la sheegay, dariiqan dherarkiisu waxa weeyaan 530 mitir. Waxaan rajaynaynaa in dariiqyadaasi cusub ee imminka bilaabmay ee socdaa ay noqdaan dariiqyo fududeeya isku socodkii. Annaguna dawlad hoose ahaan waxaan diyaar u nahay in ummadda aannu ugu adeegno cashuurtay bixiyaan, oo lacagtan lagu dhisayo dariiqani maaha dariiq haayadi bixisay. Mashruuca la yidhaahdo JPLG-guna waxa weeyaan waa mashruuc loogu talagalay dawladaha hoose oo lacag bixiya iyo dawladda dhexoo lacag bixisa iyo lacagta qaadhaanbixiyayaasha. Dadku waa inay sidaa u gartaan. Marka JPLG la yidhaha, haayad maaha, waa mashruuc la wadaago, cashuurtii aad bixiseen baana.